Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidanka macawiisleyda iyo xoogga dalka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano muhiim ah oo u dhexeeya xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Hirshabeelle oo tuutihiisa xirtay, furmaha dagaalkana iska xaadiriyey. Beel kale oo cudud militari ku soo bandhigtay magaalada Muqdisho, shaacana ka qaaday in Al-Shabaab ay deegaanadooda ka xoreyn doonaan. Qiso cajiib ah oo ka dhacday furmaha hore ee dagaalka iyo mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta ciidamada macawiisleyda ku wehlinaya furmaha dagaalka oo soo bandhigay qisadan oo dad badan fajac ku riday. Beesha caalamka oo cadaadiskii ugu xoogganaa ku bilowday Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo muddo kororsi aad u raadinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso YouTube-keena Hage Media, nagu soo biir, like iyo follow dheh, muuqaalka la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtinna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macawiisleyda ayaa gacanta ku dhigay deegaano istaraatiiji ah oo u dhexeeya xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, xilli Al-Shabaab ay halkaasi isaga carareen, xilli awood ciidan halkaasi ay ku wajahnayd. Ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda gobolka Hiiraan oo iskaashanaya ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Xalfooley oo ku yaala meel u dhow xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada oo si xirfadeysan jidka ugu galay koox ka tirsan Al-Shabaab oo safar ahaa ayaa waxa ay ka gubeen gaari ay wateen Shabaabka, iyagoo dilay tobaneeyo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay dowladdu sheegtay. Sidoo kalena sawirro halkaasi laga soo qaaday waxaa la arkayay ciidamada oo halkaasi ka helay hub, lacag iyo agabyo kale oo ay wateen Al-Shabaabkii la laayay. Qorshahan oo ah mid ku cusub Shabaab dagaalka ay kula jirto dowladda ayaa waxa uu yahay mid daba socda hadal shalay ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi maalin walba waxaad maqli doontaan wax cusub oo dagaalka ku saabsan. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa halkaas ka wada howlgallo ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay deegaanka uga ciribtiraan. Ciidamada deegaanka ee macawiisleyda oo uu hogaaminayo taliya Nuur Dheere ayaa Al-Shabaab ka gubay gaari nuuca dagaalka ah oo marayay deegaanka Xalfooley oo ku yaala koonfurta gobolka Hiiraan, sida taliyaha uu warbaahinta u xaqiijiyey. Gaariganna nuuciisa waxa uu ahaa Cabdibile. Ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ayaana sheegay inay sii xoojin doonaan dagaalkooda oo dagaal jabhadeed xitaa loo bedeli doono dagaalka, furmaha dagaalkana aan lagu sugi doonin Al-Shabaab. Al-Shabaab inaan furmaha dagaalka lagu sugin waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka mid ah dadka abaabulaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo ka codsaday ciidamada in laba laba, saddex saddex, shan shan ay isku raacaan oo ay waddooyinka galaan, islamarkaana Al-Shabaab ay khasaare soo gaarsiiyaan. Qofkii dila askari Al-Shabaab ah $5,000 inuu siin doono ayuu sheegay. Qofkii dila amiir Al-Shabaab ah in uu siin doono $10,000. Qofkii dila Cali Dheere iyo dadka la midka ah ee culculusna waxa uu ballan qaaday guddoomiye Cali Jeyte Cismaan inuu siin doono 25,000 oo doolarka Maraykanka ah, isaga oo magaca Alle ku dhaartay. Haddaba madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu xirtay tuutahiisa, waxaana uu ku wajahan yahay furmaha dagaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo hogaaminaya howlgallada baahsan ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe, ugu baaqay inay qayb ka noqdaan howlgallada dalka looga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, dadka deegaankana waxa uu ku ammaanay sida ay diyaar ugu yihiin howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo ku hanjabay in deegaano muhiim ah oo Al-Shabaab in muddo ah ay ku sugnaayeen laga qaadi doono gacantooda. Sidoo kale Axmed Faal, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo isaguna ku sugan qaybo ka mid ah gobolka, gaar ahaan Raagaceele, waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab.
Isagoo dadka deegaanka ugu baaqay in ay soo weys qaataan, hubkoodana ay soo qaataan, Al-Shabaab iyo dadka deegaankana aysan ku wada noolaan karin deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ay kaga sugan yihiin. Waxaana sidoo kale uu soo jeediyey in xilligan la gaaray xilligii la sameyn lahaa in Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo. Haddaba qiso cajiib ah ayaa laga diiwaan geliyey kacdoonka dagaal ee ka socda gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qiso uu kala kulmay jiidda hore ee dagaalka gobolka Hiiraan, halkaas oo uu sheegay inuu ku arkay laba aabe iyo labadooda wiil oo ay dhaleen oo hal aag ku wada jira. Waxaa xildhibaanka qoraalkiisa uu ku bilaabay: waxaan fursad u helay inaan furinta isku waraysano aniga iyo laba aabe iyo laba wiil oo ay dhaleen oo go'aan geesinimo leh ku qaatay in ay xornimo ugu noolaadaan dhulkooda. Bidix waxaa iga xiga Ibraahim Dhicisow Macalin iyo wiilkiisa Cabdirasaaq Anshax. Midig Shiilow Cali Deeleele iyo wiilkiisa Haashim ayaa iga xiga, ayuu yidhi. Shiilow waxa uu u qaabilsan yahay macawiisleyda howl qaas ah oo ah dhaqan deegaanka lagu yaqaano. Runtii markaan si qoto dheer u waraystay waalidiinta iyo ubadkooda, waxay ii sheegeen daruufaha ku kalifay in qori ay qaataan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dhulalka argagixisada ay joogaan waxaa ku dhacay ama waxaa halkaasi ku haysta dhibaatooyin aan la soo koobi karin, ayuu yidhi. Waxayna u baahan yihiin in la dhagaysto, la daweeyo, qalbigana loo dhiso, lagana xoreeyo cadowga. Waxyaabaha aan arkay waa wax u baahan in ay dowladda federaalka Soomaaliya wax uga qabato si degdeg ah. Ugu dambeyn, ayuu yidhi xildhibaanka, waxaan ku baaqayaa in Soomaaliya oo dhan laga kaco cadowgan, hal meel looga soo wada jeesto. Waa howl u baahan dhabar adeeg. Soomaali ha noolaato, ayuu xildhibaan Cabdimaalik ku soo gabagabeeyey qoraalkiisa. Xildhibaanka ayaa ka mid ah xildhibaanada ku sugan jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana hogaaminaya howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Culayskii ugu xoogganaa ayuu wajahayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo uga imaanaya beesha caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shir guddoomiyey shirweyne ay beesha caalamka iyo dowladda Puntland isugu yimaadeen, kaasi oo ay ka qayb galeen wafdi ka socda saaxiibada Soomaaliya iyo caalamka iyo dadka daneeya siyaasadda Puntland. Kulanka ayaa sida aan xogta ku helnay waxaa ujeedkiisu uu ahaa in madaxweyne Deni lagu cadaadiyo qabashada iyo dhammaystirka doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland oo dood culus uu ka keenay. Wafdiga oo uu hogaaminayay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa waxaa qayb ka ahaa safiirada Mareykanka, Ingiriiska, Sweden, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Norway iyo IGAD. Kulanka ayaa waxaa dhinacyadu ay uga wada hadleen doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dhowaan ka dhacaya degmooyinka Puntland, iyada oo guddiga doorashooyinka Puntland uu shirka la wadaagay meesha ay wax u marayaan, islamarkaana waxaa la arkayay saacadihii aynu kasoo gudubnay culaysyo ay kala kulmayeen guddiga in gudaha ay u galaan deegaanada qaar si ay qiimeyn ugu sameeyaan meelaha doorashooyinka lagu qaban karo. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni cadaadiskan ma waxbaa iska bedeli doona fikirkiisii ahaa in doorashada si kale loo wajaho, mise waa uu ku adkaysan doonaa? Ilaa iyo iminka lama oga. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.